Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Waxaa laga soo gudbay doorasho loolan adaga oo aada loo loolamay runtii. Dadka bulshadu aragti ahaan ololaha qaybtii hore cidba si u arkaysa cidda guulaysanaysa. Adigu sidaad u arkaysa natiijadii doorashada marka ugu horeyso?
Wallahi horta dee anigu runtii markaan horena waanu sheegay, markii aan soo galay Kulmiye waxaan xaqiiqsaday inuu Kulmiye guuleysanayo. Sababta waxa weeye, Kulmiye intii 2010-kii u codaysay waay weliba Saaxil kusoo biirtay. Saaxil berigii hore Udub bay ahayd, hase yeeshee markan dambe dee Kulmiye ay noqotay. Markaa dabcan markaan labadii doorashadii hore 2010-kii dadkeedii plus Saaxil aan isku daro, waxaan u arkaya inay markaa dee guuleysanayso Kulmiye.
Way sidaad u aragtaa sidoo kale natiijada sida ay u arkeen Wadani oo kale ama guddoomiye Cabdiraxmaan oo dee guddoomiyahaaga hore ahaa, aragtida uu ka qaatay iyo sida uu u aqbalay, qaabka uu aqbalay?
Wallahi horta dee runtii xisbigaa Wadani isagoo muddo yar jiray runtii aad iyo aad iyo aad buu dadaalay. Xisbigaas runtii hankiisu wuu soo dhawaaday runtii. Anigu waxaa qabaa Cabdiraxmaan majarihii baa laga yara duway, laakiinse wuu ku dhadhawaan lahaa, intaa uu kor buu uga soo kici lahaa. Laakiinse rag niman dee kusoo biiray markii dambe oo isbahaysiga la yidhaahdo, runtii anigu waxaan qoladaasaan u aanaynayaa inay ka duween jidkii, laakiinse waan ku hambalyeynaya Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadaniba, iyagoo muddo yaroo gaaban jiray xisbigii weynaa ee dee mataqaanaa dee Kulmiye siday dee u mataqaanaa dee khatarta u geliyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa markii dambe aqbalka dhaqanka inoo ahayd, aqbalka dhaqanka reer Somaliland u ahayd ee aqbaleen natiijadiina, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa runtii. Waxaana leeyahay runtii rajadu berritaba haddii la yidhi waa taagan tahay. Yaan dee mataqaanaaye waa la doogaya, yaan la dacroon baan leeyahay. Waxaan leeyahay haniya jabina ayaan leeyahay reer Wadan.
Way seed u aragtaa aragtida ah in Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii iyo musharaxii Wadani, inuu isna dalka ka maqan yahay oo la sheegay in caleemasaarka aanu joogaynin? Sidoo kale ma u malaynaysa inay marti qaadi lahaayeen? Hadday marti qaadaanna oo uu joogi lahaana, inuu ma malaynaysa inuu aqbali lahaa?
Anugu Cabdiraxmaan si aan u aqaano, Cabdiraxmaan waa nin aada u wanaagsan weeye. Cabdiraxmaan waxaan qabaa dee inuu iminka laga yaabay dhoofkiisaas inuu dana gaara dee lahaa, hase yeeshee inuu imanayo kasoo qaybgelayaan anigu qabaa. Waxaanaan qabaa haddii la marti qaado Cabdiraxmaan inuu aqbali doono, aqbali lahaa. Si kastaba haatee way ku qurux badan tahay Cabdiraxmaan oo goobtaa fadhiya. Aad iyo aad baanaan u jecelahay inuu joogo goobta xil wareejinta haddii ala yidhi.
Iyaduna dabcan bulshaa jirta dee xisbiga Wadani taageersanayd, maalgelisay, taageersanayd, codkooga u dhiibay oo dareemaya in doorashadaasi ahayd mid laga weecsaday natiijadeeda. Aragti noocmaad is leedahay ayaa daweyn kartaa dadka xisbiga Wadani?
Waxaa wallaahi daweyn karta dee tallaabadan uu qaaday iminka Muuse. Anigu Muuse aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Muuse waa nin ballaadho weeye, sida loo yaqaano ay ummaddu dee sida loo yaqaano ama dacaayadda u baxday Muuse iyo Muuse wuxuu yahay waa kala laba. Waxaan qabaa inuu dalladiisa Somaliland oo dhan uu ku filan yahay Muuse, inuu aad iyo aad u soo dhoweyn doonaan qabaa, inaanay isnici doonin baan qabaa reer Wadani, inuu maxay ahayday mucaaradadooda aqbali doonaan qabaa. In runtii mataqaanaa iyagana waxaan kula talinayaa, hadday maanta idin dhaaftay beritaba waa jirtaaye, niyad jabina. Meel wacanna imika waynu maraynaa, rajo wanacanna waynu maraynaa, Muusena khayr baynu ka filaynaa insha Allah.
Way taa Muuse aad khayr ka filaysaan ka yaran ba qaadaya. Maxaad isleedahay Muuse way ku adkaan karaan markay noqoto dhismaha dawliga? Maxaad isleedahay wayse u sahlanaan karaan?
Horta Muuse waa dhaqan yaqaan.
Way.
Meesha ninun baa ka bixi kara dalkan. Ninku inuu dhaqankana yaqaano, aqoon kalena dee leeyahay oo dee cilmiya. Muuse labadiiba wuu leeyahay, waayo aragnimana wuu leeyahay, dadkana wuu yaqaanaa. Muuse dadkana wuu yaqaanaa. Waxaan rajaynayaa Muuse inaanay waxba ku adkaan doonin.
Runtii iminka danba dee waxa weeyaan hawsha isagaa wata oo runtii dee mataqaanaa dee aad iyo aad ba dadkuba runtii hadahan oo kale waa la hayn jiray, wax alaali wixii la magacaabayo ciyaal iyo dumarka hayn jiray, laakiinse maanta waxba lagama hayo. Waxaan rajaynayaa Muuse wixii ku adkaadana inuu kala tashan doono cidaha ay u tuumayo runtii dee dawadeeda, insha Allah.
Waay, marka maxaa u sahlanaan karaa?
Waxa u sahlaanaan kara dee waxa weeyaan marxaladihii uu waddanku soo maray oo dhan buu ogyahay.
Waay.
Halkuu ka qaaday wuu garanayaa, halkii ka qalloocatay daraad uu garanaya, shalay halkii ka qalloocatay wuu garanaya, wixii qabyad ahaa wuu garanaya. Waxaan qabaa nin inuu yahay dee encyclopedia runtii waddanka aad iyo aad xogogaal u ah, waan habeenna ka bixin, oo ilaa iyo jihaadkiisii, ilaa dhibtiisii, ilaa dowladihii kala dambeeyey intaba goobjoog ka ahaa, oo wax badan ka dhugsaday madaxweynayaashii hore, oo runtii waxyaaluhu ka qaadan karana garanaya, waxyaalihii ay dee ku fashilmeen madaxweynayaashii horena ka tegi karayaan qabaan.
Waay, dadku waxay leeyihin dowlad taya leh oo kooban buu dhisayaa, ma isleeday u dhisi karaa? Haddii u dhisana muddo intee leeg baa isleed dowladdaas way koobnaan kartaa?
Wallaahi horta dee runtii taa madaxweyne kasta wuu yidhaahdaa marka hore, anigu taa waxba kama saadaalin karo. Dadkan waa dad dhib badan weeye, qabyaalad baa iminkana ina roortay. Anigu waan jecelay dowladda kooban siduu ku tilmaamay, hase yeeshee waxaa laga yaabaaba sidii kuwii hore laftooda inay la ballaartaa laga yaabaa.
Waay, marka waa adagtaad leedahay inay sii koobnaato muddada doonta ahaatee.
Adigu waxa weeyaan dadku runtii horta shicib wanaagsan buu haystaa Muuse, shicib gob ah oo wacan oo sabir badan oo aad iyo aad u nasab oo u goba weeyaan reer Somaliland. Laakiinse hogaaminta Muuse, Ilaahay waxaan ka baryayaa jidka toosan inay ku bilaabanto, cadaalad ku bilaabanto. Hadday cadaalad arkaan reer Somaliland, way isdaba taagayaan dowladda.
Marka waxa sal u noqon doonaad leedahay guusha iyo guuldarrada qaabka cadaaladeed miya?
Qaabka cadaaladeed, absolutely. Wax badan bay eegaan, wax badan bay uriyaan. Dadkan waa imtixaan weeye, afishaarkaa ku badan oo ka faa'iidaystay. Laakiinse runtii waxaan rajaynayaa inuu Muuse ka gudbi doono, Ilaahayna la kaashan doono, insha Allah.
Way, jeegaanta waxaa jira qodob inaan ka gudbi karaynin, xildhibaan, oo ah in arrintan jeegaanta saameyn lixaad ley ku yeelatay. Horta jeegaantaas ma burburaysaa? Muuse ma burburin karaa? Siduu soo burburin karaa?
Horta in adeer runtii waxa weeyaan marka la eego de waddankan waa iska qabaayil weeye, waa run weeye, marna waa dimuqraadiyad weeye. Anu waxaan qabaa shalayto hadduu Cabdiraxmaan mucaarid dhaba noqon lahaa, isagaa heli lahaa. Jeegaantuna way burburi lahayd. Jeegaan anugu ma qabay. Horta runtii waxa weeyaan de waa dad isdoortay oo dee dabcan mataqaanaa dee waa dimuqraadiyadda dheer maynaan gaadhin. Dimuqraadiyaddeenu had iyo jeer alle qabyaalad bay ku salaysnaanaysaa. Laakiinse hadduu shalayto Cabdiraxmaan, dowladdan waxay lahayd meelo badan oo laga runtii godololooyin badan. Haddii Cabdiraxmaan noqon lahaa xisbi mucaarid ah oo xisbi mucaarida runtii uu sudhigi lahaa Waddani, anu waxaan qabaa codkiisa intaa uu ka badan lahaa. Markaa runtii jeegaantun mid sii jiri karta maaha. Anigu waxaan qabaa horta dee Siilaanyo shalayto isagaa hogaaminaya, hogaamiye mucaarid oo dhaba buu ahaa. Dadkeennoo mucaaradda way jecel yihiin. Hadduu Cabdiraxmaan taasoo kale noqon lahaa, walaa jeegaan baa jiri lahaa, walaa wax kala jiri lahaa. Anu waxaan qabaa inuu isagu heli lahaa baan anigu qabaa. Laakiinse waxa weeye Cabdiraxmaan dee xisbigaa Waddani umuu muuqanayn xisbi mucaarad ah. Aad iyo aad iyo aad bay runtii dee low profile buu ku socday. Waxyaalahaasuna waxyaalaha dee dadka nugleeyo weeye. Dadki waxay kala garan waayeen meel mucaarad jiro iyo meel maxaafad jiro. Anu waxaan qabaa haddii iminka mataqaanaa dee dowladdanu ay dee Ilaahayba kama dhigee, hadduu Muuse xagaldaaco, waddada saxaa raaci waayo oo qallooc yeesho oo mucaarado adag bilaabanto, Waddani inuu kor usoo kixi karaan anigu qabaa. Yaa ay sibil sidaa ku baabi'i karto. Hadday dowladdu hagaagto, shaqeeyay la shaqeeyaanna lafteeda oo ay dee la shaqeeyaanna, ile mucaaradka laftiisu waa toosine, Taa lafteedana waxaan qabaa inay rajo leeyihiin labada dhinacba. Marka easily way iska baabi'i kartaa, xukunku bay ku xilan tahay iyo cadaaladdu bay ku xilan tahay waxa.
Waata aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa xildhibaan Salli Cale baa dee dadku ugu yaqaanaa weliba.
Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid.